Islaanta hadday xijaabka dhigto, waajib waxaa in xijaabka loo sheego, sidii Ilaahay oo Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naara", naarta ka badbaadiya naftiina iyo dadkiina. Ninka waxaa waajib ku ah inuu islaanta xijaabka u sheego. Hadday xijaabka qaada diiddo oy dib ugu laaba diiddo, waanada ay aqbali weyso, waajib ayay ku tahay islaanta inuu ka beri noqdo ninkaas. Maxaa yeele waxuu noqonayaa dayuus, haweentiisii ay qaawanaan ku hoos joogto oo sidaa ku haysta. Dayuusnimadana waatan soo ogaana xaaladeeda. Nin kasta oo naagtiisa qaawanaan ku haysta oo diinta Ilaahay inta ka dhaadhiciyey ka dhaadhici diiday, ama inta ka dhaadhiciyey ay qaada kari diiday oo ay diiday, iska soo taagtay, ninkaasu dayuus buu noqonaya. U sheeg qofka intaa wax uga sheegay sida wax ka ogaanayo. Nacam, waxyaalaha loogu dulqaataa, u dulqaado. Maanta waani, berri canaano, saa dama bari, saasi ka soo mar. Way isi soo taagta qofkii. Haddaad sidaa ku qabtid oo aad tidhaa ilmo ayaa meesha jooga oo ya ogaaw inaad dayuus tahay. Axadka dayuuskaan inuusan jannada Alle meel ku lahayn, siduu Rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam. Marka inanta hadday xijaabka dhigto, waa in xijaabka dib loogu celiyaa. Haddii ay ku laaban weysana, ayada iyo ninku waa inay ku kala socdaan. Shareecadu barya ma lahan. Waxa qofka Alla ku waajibiyey waa in loo sheegaa oo ku socdaa. Hadduu qaadan waayana, waa in lagu kala tagaa. Ma ahan waxyaalaha la isugu dulqaadan kari maa jira. Gabadha waxaa laga reebi waayey nimanka ajaanibta inay mukhaalada ku samaydo. Waxaa laga reebi waayey safar xaaraana inay gasho. Waxaa laga reebi waayey inay qaawanaan suuqa ku marto. Waxaa laga reebi waayey ninkay doonto inay gacanteeda ku salaanto. Waxaa laga reebi waaye meel kasta oo muusiq lagu cayaarayo, laga dheelayo, fisi ka jiro inay tagto. Inanta intaa laga reebi waayo, haween la haysan kara maahan. Ma aha, naag ma noqone. Ninka sidaa ku haystaan asagan diin meesha ku haynin. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Sideeda dhanna ninka muslimka oo diinta Ilaahay ay ka run tahay in mehar u qabtaaba waa mamnuuc gabar caariyada oo qaawan. Hadduu diin lahaa lahayba, maanta horeba ma mehersan karaba gabar caariya oo caddaysina. Mid hal malay la moodo see mehar kugu qaban karaya? Mid dhex kale dhulka soo jiidaya la helayahay, ma dhici karto. Haye, waa caddaysin, halkaasay ratay caddaysina u eg tahay. Markaasuu kuley hadda waa in adeertay maya, hooyadii baa iigu ducaysay. Hooya waxaasay kugu ducaysay miya? Haye, Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Axad walbu Rabbigaa ka xisho. Ninkas ninka iyo haweentuna nucaawiyo. Qofku waa inuu diinta Alla ogol yahay, waa inuu diinta Alla ku socdaa. Waa qaldami karaa, qaladka waa inuu ka laabtaa. Bani Aadam waa khadaa, khayru khadaa'ina tawaabun. U cudurdaar, wax u sheeg, waxaa tira Rabbigaa ka cabso. Qofka waani wahaakada. Arrintii waa isbedeli weyda, sooma? Khalaas, waa dhamaatay, waxaa meesha ma yaalin.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر